Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb gashay saxiix heshiis oo iskaashi caafimaad oo taariikhi ah ay ku midaysan yihiin dalalka Soomaaliya, Suudaan, Yemen iyo Jabuuti. Soomaaliya waxaa heshiiskani u saxeexay wasiirka caafimaadka iyo daryeelka ee bulshada xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Dr. Ali Xaaji Aadam, oo la kulmay dhiggiisa saddexda dal heshiiska ka ah qaybtooda. Ujeedka heshiiskan ayaa ahaa mid lagu midaynayo iskaashiga caafimaad ee dalalka wada saxeexay si kor loogu qaado daryeelka bulshada loogana hortago cudurrada faafa, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkani maanta ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ujeedka labada dal uu ahaa xoojinta qorshaynta, wadaagga khibradaha iyo horumarinta awoodda wax ka qabashada degdega. Heshiiskani ayaa lagu xoojinayaa iskaashiga isku duwidda gobolka dhinacyada caafimaadka, gaar ahaana iskaashiga farsame ee ka hortagga cudurrada faafa iyo xoojinta qorshaynta iyo wadaagga khibradaha horumarineed ee awoodaha ka qabashada xaaladaha degdega, ayaa lagu yidhi. Cabdiraxmaan Nolol, Kalsan TV.